Hadiyad sii, maxaad siin lahayd?
Haa.
Maqaar, kursi maqaar.
Maqaar, maqaar.
Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga, meel baad idin dabadka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigii waayuhu ha inoo wada wacnaado. Sidoo kaleete idinka anagoo dhan markii laisku wada daro, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Waa aan soo laabtay yaa. Welcome to next video. Maalaha mug af Ingiriiska xoogo yar igu qaataya, waxa waaye fashion waaye. Sidoo kaleente ayaamahan waxa waaye waxaan isla daba kacnay inaan sameyno reaction, inaan wada sameyno ayaa ayaamahan dambe isla kacnay. Sidoo kaleente muuqaalka ama kugu horiya hadduu yahay, subscribe-ka iyo like iyo share iyo comment iyo inoo saara si qurux badan. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Intii nagu cusub soo dhawaanaya idin leeyahay, inta hore noola joogtiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka hadda hala kala kiciyo, waa wiilkiina. Sidoo kaleente barta aan u socon idinka ayaa na geyn kartiin insha Allah. Maanta iyo yaa idin soo qabtay ninkii asaga ahaa, ninkii romantiga ahay, yaa idin soo qabtay maanta? Kaan hadda kahor Shaaruqan oo maxaa la dhahayo Raanii ka dhimatay oo Kajol uu weynay, madaawatay filinkii oo Kuch Kuch Hota Hai oo isoo xasuusiyey. Wallaahi wabillahi watallaahi dhe hay nala daawada ku socda.
Nimadan ma laga yaabaa inay jecel isku bedeshto, aad mustaqbal aad samaysatiin?
Wallaahi Caayisha si aad iyo aad ugu qurux badan tahay gabadhan. Yaa waay qofka Caayisho diidaya inay mustaqbal u noqoto dhaadhaan ahayn?
Duweysan dabeecaddeeda waa sidee?
Wallaahi hadaayan ba sheegay waxa ka hor, waxaan idhi qofkaad sanad ku barawey, qofkaad saacad ku baraweysay sanad kuma baratid ee Soomaalidu yidhaahdaan. Maasha Allah, Caaisha waxaa waaye qof aad iyo aad u dab fiican, qof farxaani ah. Waa kuu sheegay hadda reer ciyaalka xaafadda, qalbi fiican, maasha Allah. Adiga waxaan ku weydiinaa Ugbaad Aragsan horta wargiisa Malaysia ko.
Inta waxaan idin dhihi lahay, bil baa curtay ee hambalya dhaha, bil baa curtay ee hambalya hala dhaho. Ninka CK ahaa yaa oo jeceel galay muhaabadka hee मेरी ज़िंदगी है अजनबी का इंतज़ार, मैं क्या करूँ अजनबी को इंतज़ार, ओ अजनबी जाना मैं जाने सपना में उसका. Yaa ciyaarinta diya ayaa jirtay. Sidoo kaleento horta ninka asaga ahaa waxaa galay jeceyl aan caadi ahayn. Wallaahi ubilahi watala, CK jeceelaa galay. Indhihiisa asxaabayaa laga daawa. Sii keeni oo aniga waa garanaa kuwi waa fahantiina malina, waa hee iska ciyaal loof, waa iska qalbi xabxab, waa fahantiina malina. Emergency Ilaahay amarkiisa anaga jecel waana galaa horta. Emergency dacad aa lagu yahay markii Faarax dhankiisa micnaha markii loo soo jaleeco, waxa waaye aniga emergency jeceelkaba waxaa leedahaybu micnaha sharuqa maanayaa leedahay. Yaa emergency aniga jecel waana galaa. Hadalka macaan micnaha waana soo jiidanaa, ereyada naxariista leh waxa waaye waxay laabtay taabanayaan. Yaa ninka CK ah, wallaahi saanaba daacad ka ah, daacadnimo kale ma u dhinno alxaasi, daacadnimo kale ma u dhinna saan aa daacad. Waxaa ku dhahay ninkan sidiisa waxa waaye waa ciyaal iska qalbi xabxab waaye. Qosolka horta waa kasoo horeeya Xamdi ifka camal waaye, Ilaahay wad u siiyey. Yaa markii taas meel la iska dhigo loofka, sidoo kaleente hadalka oo wax ku dareemaa ninkan yaa ujeedin. Yaa wax yar ka bacdi badi hadalka loo jilciyay CK ja mahaabadaa galiyaa ku dhahay. Insha Allah asxaabay, muuqaalkan horta aad iyo aad uu iiga qosli siiyey. Sidoo kaleente ma kusii dheeraan doono, bal la socdo muuqaalkan kaleete ila fiirsan reactionka meeshan ka baxayay, qaabka uu CK matalayay iyo yaa labada aragti isku fiiri. Dadkan dad micnaha oo wax soo dhex maray ma aho mise ma ahan? Asxaabay, dadkan dad wax soo dhex maray ma aho mise ma ahan?
Ama saaxiibkii hadduu jeceel kuu soo bandhigto, maka aqbali lahayd?
Why not? Maxaa diidaya?
Waa idin baryaa hadda intaasaa idin dhoowina.
Waxaa ku mashquulsanaa diidi soo qabay dhaheen. Hadhow waxaa iisoo saartay amtoodii baane haweenka intaas iisoo saara, please. Haye, shub talantaali waaye.
Haye, Caaisha.
Horta midaan idin sheegaa arrintan. Horta arrin lasoo diyaariyey waaye, arrin lasoo kala gooye waaye, arrin meel lasoo saari waaye. Yaa markii lasoo diyaariyey support kursigay intuusistee, markii lasoo diyaariyey ay meeshan wax walba ay ahaadeen aan live isla soo koray. Markii lasoo diyaariyey ayaa meeshaan live lasoo koray. Anigoo hadda matalkayga misena ama hadal xun aanan ka sheegaynin, waxaan ku leeyahay dadkan waa dad wax ka dhexeeya. Dembiba ha igu ahaato, waxay dembi igu noqonayaa waxay tahay sidoo kaleente aragtida aaba diideyninba dadka inay wax ka dhexeeya si la isku daawanaya arag. Yaa caadi aa laisku ugaarsanooyaa meeshaan, caadi ah baarka laiskala baxooya, waa laisla fadhiyaa le maayna meeshaan. Jaa hurguf ah meesha ka dhacay, waa laisku haadi jaa buubnaa haadnaa ah meesha ka dhacay jaa. Yaa CK waxaa ku dhahay waa candhuf dhuujinooya, waa carab calaanjinooya. Yaa wallahi ninkan niyo kaaba jecel waa niyo. Keep going niyo, CK waa ku dareemoyaa. Keep going, oolihii bedel si fiican u bedel. Xaliimada iidan waxaa ku dhahay jagay ku tahay, waa fahantii ableedaa ka hadal male. Wax walba loo sheegay ayada waxay taagan tahay haa, maxaa ay taagan tahay macnaha maxaa diidaya camal ma jirto. Yaa ku soco, adile dubo, adile goosaaro, adile dalco, adi wax lee sameey. Waxa waa barnaamij live ay iyagoo dhan wada saaran yihiin. Waxaa live la saaran CK iyo Cadnaan Model iyo gabadhan ani magaceeda ma garanayo. Sidoo kaleente barnaamijkan waxaa waaye barnaamij run ahaantii Cadnaan Model oo dhinac oo ka wado iyo CK. Marka waxaa idin leeyahay wax iga qosla CK waay, laakiin ninka CK tan ay ku dhigi doonaan bal ila fiirsada.
Caaisha, CK hadiyad sii, maxaad siin lahayd?
Haa, ka jawaab CK mar ahaantaas adiga lagu siin lahaa hadiyo. Xaliima, adiga maxaa u dhiibi lahayd ninkan aa u siin lahayd hadiyad aa u siin lahayd?
Su-aalahaas aad bay u adag tahay, haddaan iga dhaaftid soo arkaa.
Wallahi in adeer waxaa dhihi kartaa ninkan hadda
Waa jawaabta lagaa caawinaya.
Okay, so anaa ku
Jawaabtan kaa caawinaya, dhegeysto marka.
Waxaa iga caawin inaan ku sheegayo waxaad tiri hadiyad ahaan wax u sii, maxaa u siinayd sama maqaar, kursi maqaar.
Okay,
Maqaar maqaar.
Okay.
Wallahi inaan laandaarad tahay la jumad.
Adigana.
Iga badisay wallahi bilahi talaana. Sidoo kaleete walaalaha qurux badan, waxa waaye muuqaalka wuxuu noqday muuqaal iyo qoslisiiyo fantastic eh uu noqday. Waxaa idin leeyahay CK adiga nool soco, jecelkaaga iyo adiga isla sii wadwata, wixii lagu siin lahaa lagu siiyo iyo wixii kaleente. Haddii maqaar lagu hadiyeelahay, haddii macnaha maqaar sagaar lagu hadiyeelahay, adile waaye. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah waxaa idinku kulmi doonaa tan iyo next muuqaal ayaan ku kulmi doonaa. Sidaa yahay nabadiin.